Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Prabhas ayaa gebi ahaanba wuxuu joojiyey inuu filim dambe oo saxiixdo ayuu joojiyey, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, marxalada aad u adag ayaa ninkan odaygaa soo food saartay, arrimaha caafimaadka, arrimaha nasiinada, dalxiiska iyo wixii oo dhan ayaa culeys ka imaada, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa markii uu Salaar uu sameeyey oo shaleemooyinka dib ugu soo laabtay oo kasoo farxashay dhibaatooyinkii Saaho iyo filimkii Radhe Shyam, markuu kasoo farxashay Salaar, dib shaleemada ugu soo laabtay kadib, filimo fara badan oo isdaba joog ah ayuu saxiixay. Hadda Raja Saab ayaa tiyaatarka loo saaray, meel xun ayuu ka baxay. Waxaa jirta, saaxiibayaal, hadeertaan inuu aaday nasasho ama fasax gaaban oo ilaa feestada Sankranti ay ka dhammaanayso. Adigoo 21-ka bisha ayuu dib ugu soo laaban doonaa duubista filimada. Hadeertaan fasax dhankaas iyo Mareykanka inuu aaday ayaa loo badinaa ninka lagu magacaabayo Prabhas. Laakiin line upkiisa waa sidee? Marka hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, 50% horta 60% waxaa duuban filimka lagu magacaabayo Raja Saab. Filimka Spirit duubistiisa waa ay socotaa, asagoo macnaha Prabhas uusan joogin. Jadwalada kale filimka laga rabo ayaa duubistiisa socotaa, halka Kalki 27-da February ee nagu soo aadanna duubistiisa dib ay u bilaaban doonto, weliba Kamaal Xasan oo imaan doono. Haddaba Prabhas maxaa u xal ah? Haddaba fasax marka uu kasoo laabto Prabhas, horta Prabhas muuqaal ahaantiisa, jir ahaan iyo timihiisa, jir ahaan waxaasoo dhan waxaa laleeyahay Kalki Part 2, Spirit iyo Fauji isku mid waaya ayaa laleeyahay. Muuqaal ahaan, shakliga jirka, faceka, timaha, styleka, waxa dhan waxaa laleeyahay Fauji filimka la dhahayo iyo Kalki Part 2 iyo Spiritba waa isku model ayaa laleeyahay. Wax isbedel ah haba yaraa tahay malaha. Sidaa darteed marka taas waxay fududeysay ayaa laleeyahay maalinba film inuu soo duubo ayaa taas fududeysay. Hadda fasax markuu kasoo laabto, qorshihiisa wuxa uu yahay filimka Spirit inuu guda galo, 3 bilood inuu kusoo gabagabeeyo filimka Spirit. Waa adigu 120 maalmood, 4 bilood waaye, 120 maalmood ayuu kusoo gabagabey doonaa filimka lagu magacaabayo Spirit, muuqaalada laga rabo ee filimka Spirit Sandeep Reddy Vanga uu ka rabo. Kadib wuxuu imaan doonaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Fauji ayaa wuxuu imaan doonaa bisha Juun ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Juun ayaa dhihina ee wuxuu imaan doonaa bisha May ee nagu soo aadan. Kadib markii bisha May oo imaado filimka lagu magacaabayo Fauji, 40% ayaa bahalkii ah ka dhiman, muddo 2 bilood ah ayuu soo gabagabeyn doonaa. Agoosto markii la gaaro wuxuu duubistiisa dib u bilaabi doonaa filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2 ayuu dib u ambaqaadi doonaa, oo muuqaalada qaar weliba ay duuban yihiin. Weliba sida la sheegay, 30% muuqaalada Prabhas Kalki Part 2 waa ay duuban yihiin ayaa layidhi. Sanadkan marka 2026-da wuxuu ka bixi doonaa Fauji, Spirit iyo Kalki, saddexdaas filim ayuu duubi doonaa. 2026-da ayaa soo hartay. 2026-da bisha shanaad ayuu wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabayo Salaar Part 2. Maxaa yeele dhe, wuxuu rabaa ayaa layidhi 6 bilood ku dhowaad in uu nasto ayuu rabaa ninkan odagaa Prabhas, maadaama aad uu u daalan yahay, filmo waaweynna oo soo duubay. Marka sidaas waaye jadwalkiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 2026-da waxaa la gudageli doonaa, 2027-da waxaa la gudageli doonaa saddex filim oo diyaarsan oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay ayaa la gudageli doonaa. Hal filim ayaa 2026-da la daawan doonaa, waxaana loo badinaa in uu yahay filimka lagu magacaabayo Fauji in uu yahay ayaa laga yaabaa ayaa layidhi. Filimka Fauji ayaa 2026-da la daawan doonaa. Labada filim kale, Kalki Part 2 iyo filimka Spirit, 2027-da ayaa la daawan doonaa. Sankranti 2027-da waxaa la saari doonaa filimka lagu magacaabayo Spirit. December 2027-dana waxaa la saari doonaa filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Marka line upka Prabhas waa nuuca, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Drishyam 3. Waxaan idiin sheegay 3-da Abril in filimka tiyaatarada la saari doono. Asagana hadda walaac ayaa ka imaada, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay waxaa fiicnaan lahayd ayaa layidhi in loo ag dhoweeyo filimka lagu magacaabo isla filimkan Drishyam 3 qaybtiisa af Hindiga in loo dhoweeyo ayaa fiican ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaa lagu sheegay Drishyam 3 qaybtiisa Malayalamka haddii 3-da Abril tiyaatarka la saaro, bisha May adigoo hal bil iyo bar kadibna bisha Mayna dhanka OTT-ga la saaro, sheekada filimka Drishyam 3 OTT-ga haddii ay gasho.
Waxaa meesha ka bixi doono Drishyam 3 qaybta afindiga Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay ayaa meesha ka bixi doona, saaxiibayaal, in la daawado. Maxaa yeelay dhib sheekadii waa la hayaa, wixii oo dhan waa la hayaa, keliya atoorihii bisaa meesha ka bixi doona. Marka conceptiga guud ayadoo la hayo ayuu Ajay Devgan filimkiisa Drishyam 3 qaybtiisa afindiga October oo soo bixi doonaa. Taasna waxay tahay dhaawac ku dhacayso filimka lagu magacaaba Drishyam 3. Hadda qalqaalo waxaa la wadaa ayaa laleeyahay filimkan inaan OTT gaba aana la saarin ilaa iyo filimka qaybtiisa afhindiga ilaa iyo tiyaatarada la saaraa. Drishyam 3 Malayalam inaan OTT ga la saarin ayaa la qorsheynaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Arrintaas horta haddii ay dhacdo aad ayay u xanuun badan tahay ka annaga ahaan haddaan Soomaali nahnay. Waxaan jecelnaha filimada inaan iska helno dhowaanba, laakiin hadda qorshaha waxa uu leeyahay ayaa laleeyahay filimkan in dhanka OTT ga la jooji doono ama Drishyam la rari doono bisha Abril laga rari doono, loo dhawey doono Agost agteeda ama July ama June in la daawo. July, weliba June lama dhihi karo, koob adduun ayaa jiray. July dhammaadkeeda in la daawado ayaaba macquul ah ayaa laleeyahay in la geeyo Drishyam qeybtiisa Malayalamka ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Aamir Khan filimkiisii Dada Se Hi Balki. Haddaba filimkan biopic-ga ah Rajkumar Hirani iyo Aamir Khan ay ku midoobeen marar fara badan ayaan idinla soo wadaagay. Scriptiga dib ayaa loogu laabtay, waxbaa ka qaldan, intay ka dhacday waxbaa la yeelay. Ugu dambeyntii hadda war nadiifa ayaan idii hayaa, bisha Maars nagu soo aadan duubistiisa ayaa filimkan bilaaban doonto. Waa sax, scriptiga filimka dib ayaa loogu laabtay, weliba dhowr mar ayaa dib lagu laabtay. Aamir Khan xataa heer waxay kala gaareen ayaa leeyahay Rajkumar Hirani iyo Aamir Khan inay kala boodaan ayay ku sigteen, maadaama Aamir Khan uu ka badiyey Rajkumar Hirani inuu sheekada dib ugu laabto arrintan, in sheekadaasna aysan qancin oo mar labaad uu ku laabto. Maxaa yeele dheh, Rajkumar Hirani wuxuu yidhi wuxuu rabay sida saxda ah biopic-ga in uu ku duubo ninka lagu magacaabo Aamir Khan camera black and white ah oo wax color ah aan lahayn oo 1940-meeyadii la joogo. Laakiin Aamir Khan waa uu diiday waxaas. Wuxuu dhahay wax black and white la yidhaahda ma jiro xilligan hadda la joogo, modernka ayaan u duubeynaa ayuu yidhi, anagoo joogno si casri ah. Sidaa darteed marka waa in sheekada dib aad ugu laabataa ayaa la Rajkumar Hirani. Kadib marka hadda waxaa la isku raacay ugu dambeyntii filimkan in duubistiisa ay bilaabato bisha February ee nagu soo aadan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Ram Charan. Ram Charan culeys aad u weyn ayaa saaran, saaxiibayaal. Aabihiis iyo adeerkiisba guulo lixaad la ayay tiyaatarada ka gaarayaan. Weliba aabihiis inaba caadi maaha guulaha oo kasoo xareynayo dhanka tiyaatarada filimkiisa Mana Shankar Prasad Garu, maadaama maalintiisa koowaadba 75 crore uu keenay, wiilkiisooba qalqalgeliyaba. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ram Charan waxaa laleeyahay culeyskii ugu darnay ebed fanka Hindiya oo soo fuulo Ram Charan ayaa markaan soo fuulay ayaa laleeyahay. Familka reer Juru dhibaato ayaa iska haysatay. Pawan Kalyan filmadiisu ay burburayeen, Chiranjeevi maba kusii jiro. Ram Charan waxa waaye RR wixii ka dambeeyana daadka ayaa sii qaadayay, laakiin hadda Pawan Kalyan ayaa bilaawday guusha, Chiranjeevi ayaa ku xijiyey Ram Charan. Marka waxaa laleeyahay qofka saddexaad ee familka ma noqon doonaa oo filimkiisa Peddi guulo lixaad lama gaari doonaa waaye. Ninkan odagaa hadda meelaha uu iska warwareegoyaaba, filimka aabihiisa iska daawanoyaa, kirikadaa la iska aadaa, ciyaaraha waa la iska soo daadaawa, filimkiiba duubisba kuma socotaba. Hadda kan filim 27-da bisha Maars la daawanayo uma qaab eka, laakiin waxaa laleeyahay culeyskaas shuruud ayaa saaran. Haddii jiri Ram Charan uu iska dejiyo culeyskaas, guul ayay u noqon doontaa. Hadduu iska deji waayana, filimadiisa kale mustaqbalka ayay saameyn ku yeelan doontaa, saaxiibayaal, oo waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay xiriir director inuu waayo ama xiriir producer inuu waayo ayaa laga yaabaa, maadaama ninkan odagaa filmo fiican ama script fiican oo doorolaya tani iyo markii filimkii lagu magacaabayay RR tiyaatarada oo ka burburay. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha oo ka yahay waxaan idinla soo wadaagay guddiga haweenka Aadam ee guddi la dhahayo ama AAD loo soo gaabiyo oo dhankaasi Karnataka ka tirsan ayaa waxay ka dacweeyeen maxkamadda Karnataka, oo waxay dhaheen filimka Toxic muuqaaladiisa waa in YouTube-ka laga saaraa, baraha bulshada gebi ahaanba laga saaraa. Haddaba maxkamadii warkii waxay u gudbisay guddiga filimada faafreeba ee reer Karnataka. Reer Karnatakana way soo jawaabeen, waxay dhaheen filimkan si digital ah ayaa loo geliyey baraha bulshada iyo YouTube-ka iyo aaladaha kale. Sidaa darteed waxay dhaheen annaga wax shaqaa kuma lihin faafreeb ah, faafreebkeenna waa filimka tiyaatarka ma la saaraa, goosgoos ma yahay, tiyaatarka ma laga daawanaa. Inkeen waxay dhaheen goosgooska haddaana tiyaatarka laga daawanin xataa ma faafreebi karna ayay dhaheen si toos haddii OTT-ga loo saarayo. Marka introductionka Raya Yash.
Waa uu guuleystay, saaxiibayaal. Guddiga filimada Faafreeb waxay dhaheen, "Saaxiib, hooshaada saas u wadaaba la taagan yahay." Suulaaba loo sii saaray. Waxaa layidhi, maadaama digitalka toosa u saartay, annaga wax shaqaa kuma lihin, Faafreebkiisa wuxuu rabaa ha ahaado, hore usii socaa layidhi ninka lagu magacaabo Yaash. Halkaas marka waxaa ku guuldaraystay guddigii dacwada ka waday ee haweenka ahay ee u dacwoonayay muuqaalka yar ee ciyaal suuqnimada Yaash oo soo bandhigay ayaa meeshaas guuldarro ka raacda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Yaash hadda wuu u guuleystay. Marka teaserka goormee lasoo bandhigi doonaa? Waay teaserka waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, teaserka filimka Toxic goormee lasoo bandhigi doonaa? Waa in ka dabageynaa 15-ka February markii la gaaro waxaa la heli doonaa teaserka filimka oo dhammaystiran, weliba 3 daqiiqo oo ka koobnaan doonaa ayaa laleeyahay. Jilaayaasha oo idil dhammaan, atriishooyinka, jilaayaasha kala dhammaanba waa ay kasoo muuqan doonaan. Markii la gaaro 20-ka Maarsa, markii la gaarana goosgooska filimka ayaa iskeeni doono. 9 maalmood kadibna filimka ayaaba la daawan doonaa. Waa adigu anagoo Ramadaan ku jirno ayaan goosgooska iyo teaserka iska daawan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.